Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Jimcaha madaxtooyada Puntland qadar sharaf ugu sameeyey caruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoonta ee magaalada Garowe. Munaasabadan waxay isugu jirtay booqasho caruurta loogu sameynayay madaxtooyada, iyadoo qeybo qeybo u booqday dhismayaasha iyo xafiisyada ay ka kooban tahay. Intaasi kadib waxaa kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka wareystay xaaladooda nololeed. Maamulka iyo macalimiinta xarunta agoonta iyo agoontuba waxay ka mahad celiyeen qadar sharafta uu la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waana markii labaad uu la kulmo caruurta agoonta ah kuna marti qaado madaxtooyada Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Magacaygu waa Cabdinuur Yuusuf Cabdulaahi oo ka tirsan xarunta kuleejada agoonta. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta noogu qabtay halkan qada sharaf aada u fiican oo madaxtooyada nala soo kala baray qaababkeeda, xafiisyada madaxweynaha iyo qasriga weyn madaxweynaha. Waana ku faraxsannahay, waana u mahad celinayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni.
Yaasin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.